Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada qodobo xiisa lo caawa idinka hayno warbaahinta. Ciidamada iyo maleeshiyaadka Canfarta ayaa weerar ku soo qaaday Biyo Cadde agaarka webiga, balse waxay kala kulmeen hoog iyo jab aada u xoogan. Sidoo kale waddada isku xidha Diridhaba ilaa Dawanle ayaa waxaa ka jira shilal aada u fara badan oo sababa khasaare naf iyo maalbe, kaasoo loo aanaynayo geedka keligii noolaha ee waangeyga oo waddada hareeraheyga qariyey. Intaasi waa qodobada warkeenna caawu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Ciidamada iyo maleeshiyaadka Canfarta ayaa weerar ku soo qaaday Biyo Cadde agaarka webiga, waxayna dagaalkaasi lagala hortegay iska caabin xooggan iyo iyagoo sidoo kalena cadowga ay la kulmeen jabaado xooggan. Qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha oo warbaahinta Wargeyska City la soo xidhiidhay ayaa waxay sheegeen in ciidamadii soo duulay maanta ay la kulmeen jabaado xooggan, islamarkaasina 9 ka mida laga laayay, iyagoo 6 qorina laga furtay, islamarkaasina cadowgii weerarka soo qaaday uu guud ahaan jab aada u xooggan la kulmay. Weerarada joogtada ah ee gaadmada ay ku soo qaadayaan shacabka galbeedka gobolka City ee xoolo dhaqatada ayaa waxaa laga warqabaa in sidoo kale shalay toole qablaha Dalneele, gaar ahaan Coboleh, ay soo weerareen dad xoolo la jooga, islamarkaasina iska caabin xooggan ay kala kulmeen. Weeraradan maalin kasta ay soo qaadayaan ciidamada iyo huwanta jabhadaha Canfartu ayaa waxay ku bartilmaamaystaan bulshada rayidka ee xoolo dhaqatada ee la joogta xoolahooga si ay xoolahooga uga dhacaan. Waxaana dagaalkii maanta ee Biyo Cadda ka dhacay ay kala kulmeen jabaadu xooggan, iyagoo halkaasi khasaare ba'an la gaadhsiiyey. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaaye, waddada isku xidha Diridhaba ilaa Dawanle ayaa waxaa ka dhaca shilal aada u tiro badan. Shilalkan ayaa waxaa waddadaasi dheer oo dherarkeedu dhan yahay 220 kilomitir ayaa waxaa shilalkaasi sababa darawallada oo xawaaro ku socda iyo sidoo kale geedka keligii noole ee waangeyga oo waddada hareeraheyga qariyey. Waxaana waddadaasi sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo maalmahan u dambeeyeen ay ka dhaceen shilal kala duwan oo sababay khasaare naf iyo maalbe. Waxaana hay'adda waxaana shirkadda waddadaasi oo lacagta lagu maro casri ah ay hadda u baahan tahay inay ka howlgalaan sidii geedkaasi loo dabarjabi lahaa, maadaama uu sababayo shilal kala duwan. Magaalada Shinilana waxaa ka socda diyaargalow ballaadhan oo loogu jiro xuska sanad guuradii koowaad ee xasuuqa Garbaciise oo la rabo in Axadda lagu maamuuso. Xasuuqaasi Garbaciise oo Julaay 24-keeda 2021-kii lagula kacay dad rayida oo ku sugnaa magaaladaasi oo aan hubaysnayn ayaa waxa ay ku reebtay bulsho aad u tiro badan xanuun iyo sidoo kale shacabkaasi maatidaana ay hadda laga soo barakiciyay magaalada ay ku sugnaayeen, taasoo hadda magaalada Shinile ay wadaan sidii loo maamuusi lahaa maalinkaasi. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaa waxaa noogu dhan warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.